Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo kiciyey odayaashii beelaha Hawiye si ay ugu jawaabaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Fariinta ay direen iyo sidoo kale jawaabta ay bixiyeen, in odayaal beel matalaya ay u jawaabaan madaxweyneyaal hore maxay ka dhigan tahay? Madaxweynaha Soomaaliya yacni maxaa laga filan karaa beelaha Hawiye inay jawaabaan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa haddii shalay mucaaradka uu madaxweynuhu uga adkaaday arrimaha wadahadallada, maanta waxay heleen caddaymo waaweyn. Warqado ayaa la qoray oo loo diray dhinacyada dane ee arrimaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa qayb ka, Midowda Africa, IGAD iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Waxaana sababta lagu sheegay inay tahay in madaxweynihii lagu shabadeeyey inuu yahay nin yacni khatar ku ah Soomaaliya. Maqaal warbixin ku saabsan arrintaas ayaan dul istaagaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaantii ugu xooganeed kala dul dhacay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale maamulkiisaba. Maxay ka baran karaan haddaba maamulada fadhiidka ah iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle oo noqdo labada maamul ee ugu liita maanta Soomaaliya marka la fiiriyo mashaariicda laga fuliyey 10kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku soo koobaya akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 21-ka bisha 8aad ee Agoosto 2025. Gaarsii muuqaaladan saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeen. Saacad walba warbaahinteena waxaad ka heli doontaan warbixin sugan, warar degdega, falaqayn siyaasadeed iyo sidoo kale waraysiyo muhiim. Inaad ku soo biirtaan boggeenna waan jeclaa haddii uusan ku ahayn subscribe. Muuqaalkan like haddaad noo saartana waad ku mahadsan tahay oo gacantada noogu hilis. Intaas inaad ila fahantaana waan rajaynaya. Soo dhawaada akhyaaray. Waxaan eegaynaa marka hore ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa kiis halisa xilligan, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello muujinaya culayska xaaladda waddanku halkay gaartay iyo filashada la qabo. Intaan eegin odayaasha beelaha Hawiye oo u jawaabay Sheekh Shariif, Cabdiqaasim iyo Farmaajo, madaxweynayaashii hore dalka soo maray, marka horeba aynu dul istaagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya fadeexadii ugu cusleed taniyo markii uu xilka qabtay, taasoo mucaaradka Soomaaliya ku tilmaameen kiis qaran oo aan layska indhatiri karin dalku inuu yacni geliyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabaha lagu haysto madaxweyne ma ahan siyaasad, ma ahan shaqo xumo iyo sidoo kale hogaaminta dalka inuu ku fishilmo, laakiin qodobkii siyaasadda waxaa ka weyn qodobka lunsiga hantidii ummadda. Tusaale, iibinta dhulka danta guud oo laysku hayo iyo dhaqaalihii ka soo xorooday sifaha loo marayo. Mucaaradku waxay heleen ayaa lale caddaymo rasmiya oo ah qaabka loo maamulay dhaqaalihii dhulka ka soo xarooday iyo midka saylada yaallaba suuqa. Xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu lug ku leeyahay maamul xumo ku saabsan musuq maasuq ku saabsan dhulka danta guud ee qaranka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa si wadajira u gudbiyey cabasho rasmiya, taasoo loo diray madaxda Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa ka howlgala Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya. Warqadaasoo lagu qoray afka Ingiriisiga. Warar kale waxay tibaaxayaan in mucaaradku ay gacanta ku hayaan kale fadhigoodu yahay Muqdisho caddaymo kaloo rasmiya muujinaya dhaqaalo yacni lagu wareejiya bangiyo iyo ankoonno qaara oo ah lacagihii ka soo xarooda dhulka danta guud ee la iibiyey. Cilmi baarayaal kale ayaa iyaguna warbixinta ku xusay in kiis la mida kan uu horey ugu dhacay madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika, ninka lagu magacaabo ee Jacob Zuma, ee waxa uu lagu helay caddaymo la xiriira kuwa madaxweyne Xasan oo ah dhulboob iyo hantidii qaranka inuu si gaar u isticmaalay, ka dhisay guryo, ku takrifalay, ugu dambeyna lagu qasbay inuu iscasilo. Mucaaradka Soomaaliyeed waxay ku doodayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi karo culays la mida kii uu wajahay Jacob Zuma, madaxweynihii hore waddanka South Africa. Kiiskan mucaaradku waxay ku tilmaameen midaan doorasho ku xirnayn, balse si toosa ula xiriira masiirka hantida qaranka iyo sidoo kale yacni inaan marnaba aysan dhicin burburkii wixii ka dambeeyey dowladii dalka isaga kala dambeeyey, yacni shaqo noocaana in la yidhaahdo In ka badan 50 dhul oo dan guuda ayaa la iibgeeyey, in ku dhowna waa diiwaan gashanta oo sayliday taalla. Waa arrin uguba in madaxweyne qaran lagu tilmaamo arrimahaasna waa ceeb qaran, waana arrin dhaawac weyn u keeni karta sharafka dowladnimada, sharafka hogaaminta madaxweynaha dalka, arrimihiisa siyaasadda iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada muhiimka u madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu wajahayaa markaan musuq maasuq heer caalamiya, taasoo haddii ay dhabowdo taariikhda Soomaaliya u geli doonta mid yacni ka fadeexad weyn. Madaxweynuhu arrintaas iskama baryeelin, ma beenin, kama hadal, mausan muujin. Isagu horey wuxuu u sheegay in ciddii lagu helo dembi ah ku saabsan musuq maasuq inuu gelayo dembi qaran, siduu hore u sheega weeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Taasi marka waxay muujinaysaa dowladdu inay ka aamuso kiiskan. Yacni dowladdu dhul dowladeed oo dowladdu ay leedahay waa la iibi karaa, laakiin sifaha loo iibinayo waa sifo ku qoran dastuurka iyo xeerka dalka lagu hogaaminayo, sifo ka duwan ma jiro. Sidoo kale yacni waxyaabaha dhacdooyinka madaxweynuhu waa musharax, arrimahana halis ayay ku yihiin musharaxnimadiisa, sababtay tahay Soomaaliya waa wadan faqiira oo sabool ah, dadkiisu ay tahriibayaan saacad walba iyo maalin walba, badaha ay ku dhimanayaan, argagixiso ay ummaddii baabi'inayso. Madaxweynaha dalka haddii yacni lagu sii eeday arrimo noocaasa halis weyn weeyaan, waana wax yani shaatigiisa dhaawacay. Haddii xubnaha madaxtooyadu ay faahfaahin ka bixiyaan arrintaas oo ay caddeeyaan sababaha dhulka loo iibinayo, waa la yaab, yani waa wax fiican weeyaan. Cafwan, waa hagaag. Warqaddii shalay soo saareen maalintii ka horeysay Cabdiqaasim, madaxweynihii hore dalka, wixii Cabdiqaasim soo kiciyay wax yar maaha. Farmaajo Sheekh Shariif ayaa waxaa ka jawaabay odayaasha Hawiye oo u jawaabay madaxweyne waa madaxweynayaashii hore dalka. Taasi waxay ka turjumaysaa heerka la gaaro micnaha. Bal muuqaalkan daawo, waa Nabadoon Xaad, afhayeenka beelaha Hawiye, oo u jawaabaya Farmaajo Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim.
Shirkaanu haybadda iyo agaasinkalu wuxuu ku saabsan yahay arrimaha murugsan oo dalka ka jira, khaasatan wuxuu ku saabsan yahay dhulalka oo dowladda xooga hadda ay gacanta kula jirto. Eedo badan iyo warar badan oo ka yimiday ayaan galabta isugu nimiday haddaan nahay odayaashan Soomaaliyeed oo runtii labeenta odayaasha ah, inaan waxyaabo badan oo aan is leenahay dheeraad waayo inaan ka hadalno, saasaan shirku ku saabsan yahay. Marka sida la og yahay, hadda wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen madaxweyneyaal hore oo dalka soo maamulay oo ninba wakhtigiisa qaatay ayaa aad uga hadleen, ayagoo qodobo badanna ku saleeyey sida hadda dowladdu waxay waddo inay wax badanay ka qaldan yihiin ama ay wada qaldan yihiinba, digniinna bixiyey dadka ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedba dhulkaas inuusan marna xalaal noqonayn. Adigu daliilo badan ay sameeyeen. Sida marka ay og tahay Soomaalidu, annaguna aan u soo joognoon wakhti badan markhaati ka nahayn, madaxweyne kastoo dalka soo maamula waa laga daba qayli jira. Nin la ammaanayo oo ammaan inta ku bilowday xilligiisa ku dhammaystay ammaan sooma aanan arag. Laakiin waxaa la rabay madaxweyneyaashu waxay iyagu samayn jireen waa la ogyahay. Nimaan dhul bixino ma jiro, nimaan tacaddi geysano ma jiro. Waxaan aaminsannahay midka hadda jooga kuwii ka horreeyey inay ka eed badnaayeen ay ka dhibaato badnaayeen oo tacadiyo badan ay dalkii dadkaba u geysteen. Ayadoo ay saas tahay oo dadka Soomaalida markhaati yihiin ay shuhadaa yihiin, haddana maantay in maaragtay ay isla soo taagaan eeddaas oo dowladdii ay ku oogaan ee madaxweynuhu ku oogaan, waxaan u aragnaa inay xadgudub tahay. Weliba waxaan u aragnaa inay tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan la daalaa dhacaya iyo dowladda in laisku dhufto oo meeshaas ay ka timaado qarax aan loo dul qaadan karin. Marka odayaashaas waxaan leenahay warkaas xilligan kii loo baahnay maaha. Weliba haddii ayagu inay yidhaahiinna si kaloo gaar ah in loo baahnay maaha. Maxaa yeelay niman xog ogaalaha dalka soo maamulay, maanta meesha la marayay og, cadowga dalkanuu leeyahay og, sidaad og tihiin kulligiinba oon wada ognahay oo Soomaaliya og tahay, dalka waxaa weerar ku haya fara badan oo dhibaato mugle ku haya argagixisada caalamiga ah.
Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa khawaarijta. Marka qof kasta oo mas-uula oo wax soo maamulay ama hadda inuu wax maamulo rabaa, inuu dagaal Soomaaliyeed oo hormuud ka noqdo oo ayaga uu ku dhiirigeliyo oo dowladdiioo dagaal ku jirto. Madaxweynihii maanta wuxuu joogaa Dhuusamareeb, Galmudug uu joogaa, wuxuu u joogaa in la dardargeliyo dagaalka looga horjeeda khawaarijta ama argagixisada. In marka arrintaas dhabarka laga toogto oo mas-uuliyiinta dalka soo maamulay haddana raba u taagan haddana inay maamulaan, inay dhabarka ka toogtaan, arrintaas waxa waaye waxaan la aqbali karin waay. Waa xadgudub, waa mas-uuliyad darro, waa dalka Soomaaliya oo aan ognahay culayska haysta maantay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay amni, in dhabarka laga toogto mas-uuliyiinta ugu waaweyna dalka, dadka iyo dalka, inay arrintaas ay tallaabo u qaadaan halkaas may ahayn. Marka mas-uuliyiintaas waxaan leenahay, annagoo ku tacadinayn madax Soomaaliyeed ay yihiin, ixtiraamayna weliba, inaan xilligan loo baahnayn inay meeshaas ka istaagaan dalka Soomaaliyeed iyo dowladda labadaba. Marka waxaan kaloon ognahay dalka dowladdaa iskale ama inay maamusho xaq u leh. Ma dhahayna annaga tallaabo kastoy qaadee waa saxan tahay dhihi mayno, wax inay ka qaldama waa laga yaabaa. Waxaan ayadana u taaganahoon ayadana aan u taaganaho aanan ka tegaynin inaan meesha ay ka qaldan tahay ka saxno, inaan maalinteeda maaragtay aan siino, inaan la kulanno, inaan farta ugu fiiqno wax saxdaa oo dalkana lagu badbaadi karo, dadkana loogu adeegi karo. Marka waxaan u fadhinaa meeshaan annagoo odayaasha Soomaaliyeed ah, labeenta odayaasha ah, dowladda odayaasheeda weliba ah qaaska ahay. Waxaan meeshaan u fadhinaa inaan wax wanaajino keliya. Kursi difaaca mayno annagu, kursina ka dooni mayno inaan kuwaan hadda ku fadhiya ka ridanana uma soconno. Waxaa keliya annagu tale aan taladeeda leenahay dalka waxa uu roona maslaxad ugu jirto iyo dadka Soomaaliya waxa maslaxad ugu jirto oo diintana lagu ilaali karo. Marka waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta oo xildoonka ah yay maaragtay in dowladdii la dumiyo, weliba iyadoo maaragtay waktiga u haray lagu ixtiraamayo uusanna badnayn. Waxaan ku dhiirigelinaynaa siyaasiyiinta annagoo ixtiraamayna inay u turaan dalka, inay dadka u turaan. Dowladdana iyadana waxaan kula talihaynaa wax kastoo maslaxadi ku jirto oo shaqadeeda maaragtay muxuu ahay hufnaan u keenaya iyo horumar inaysan iyaduna ka gaabeen. Saasaan iyadana kula talihaynaa. Waxaana odayaal Soomaaliyeed dhexdhexaadaan nahay, dhulkana waxaan qabnaa in looga dambeeyo dowladda. Wixii ayada ku dheeraado shaqadii looga baahnay ku dheeraadana waxaan diyaar u nahay inaan ka saxno, inayna ogoshahay na ixtiraameena waa aaminsannahay.
Ninkaas daawateen waa afhayeenka beelaha Hawiye, waxaa lagu magacaaba Maxamed Xasan Xaad. Waxaana uu ku sheegay, yacni wuxuu u jawaabay raggii ugu dambeeyey madaxweynayaashii hore dalka. Way hagaag, arrimahaasi waxay kuu muujinayaan marka heerka la gaaray, culaysku heerkuu gaaray iyo sidoo kale cabashadu heerka gaartay. Waxayna ka turjumaysaa in filasho ka duwan taas la qabo maanta, oo ah ma loo imaanayaa 8 bilood kadib dhul dowlad ay leedahay oo meel ku yaalla oo bannaan ama dad shacab oo degan yihiin, ma loo imaanaya? Dad qaar oo su-aalaha weydiina waxay ku doodayaan madaxweynuhu yani uma kala socnaba arrimahan, wuxuu leeyahay nin iga dambeeya maba jiraba. Taasi waa arrin uguba marka la qiimeyo. Waa hagaag, bal dhinaca Galmudug intaan eegin ammaanta madaxweynaha dalku u jeediyey Galmudug iyo sidoo kale fariinta u diray Qoorqoor iyo maamulkiisaba, markaan samaynay baaritaan labada maamul ee ugu liita Soomaaliya maanta waa Jubbaland iyo Hirshabeelle. Weliba way sii kala hooseeyaan, Hirshabeelle ugu hooseysa, Jubbalandna ku xigta weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaas yacni fariin ka diray. Muuqaalkan daawo.
Soo dhoweyntii iyo muxuu ahaay waa ka mahad celinayna. Wax aad iyo aad u farxad badan oo dadka reer Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba ay ku faani karaan waaye howlaha runtii Galmudug ama ka soo dhammaaday ama ka socda hadda, mashaariicda socota iyo kuwa soo gabagaboobay intaba. Galmudug Muddadii iigu dambeysay wixii markaa jiray ayaa aad iyo aad u qurxoonaay oo aan ammaan badan iyo maxaan ku idhahdaye bogaadin badan aan ka bixinay. Laakiin maanta wixii markaas jiray wax maanta jirahay waa kafi kala dheeri. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa dadka reer Galmudug waxa ayagu ay qabsadeen. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaha la yiriye, dadka horta ayaga istaagay ee dhaqaaqay ee wax inay qabsadaan rabo ayaa wax loo qaban karaa. Dadkuna waxaad qabsataa wax lagugu daraya, laakiin nin iska fadhiya meel ama gurigiis iska jiifaa cid inta u timaada kaalay waxaan qabso ama waxaan hordhaysa ma laha. Dowladda Galmudug iyo dadka reer Galmudug aad iyo aad ayay u dadaaleen. Mathaalna waxaa ka abatan golahan maanta aan fadhinay ee golaha wakiilada iyo gurigan iyo guryaha kale iyo maxaa compoundka dhammaantii wax aad iyo aad u qurux badan waaye. Dadaalkaas cid kastoo bixisay ama qayb ka qaadatay oo intii la tiriyey iyo inta aan la tirinba ah waa mahadsan yihiin. Golahaanaad dhisateen isagaa ka macaan, ka dhadhan badan, ka sharaf iyo karaamo badan kuwa asaga 100 jeer ka weyn oo laakiin lagu dhisay. Marka casharka laga baranaya waxay tahay marka laysu yimaado, la isfahmo, waxa dadka ka dhaxeeya iyo muhiimadda ay leeyihiinna la fahmo, in markaasi wax badan la qaban karo. Waxaanan qabsan karin ma jirto. Dadka badan markay waxay wada leeyihiin u dhaqaaqaan, waxa yaryar ay bixiyaan ayaa waxay noqonayaan wax aad iyo aad u weyn oo meel weyn ka soo baxa. Isu tagga waaye, yadullaahi macal jamaaca. Waxaan kaloon rabaa guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug inaan ku ammaano runtii deganaanshiyaha siyaasadeed ee muddadii lasoo dhaafay ka jiray muxuu ahaay degaanka Galmudug oo dhan. Khilaafyo yaryar iyo colaado yaryaroo meelo hoose iyo muxuu ahaay ka dhaca way dhacayaan. Dad bini aadan hadduu meel isugu yimaado wada macaamili tago, khilaaf waa ka imaanayaa. Laakiin dee mas-uuliyad weyn ayaa ka jirta meesha oo khilaafaadkaasoo dhan ay la noqon waayeen kuwo disaster ah oo Soomaalidu ku soo baxdo oo la yidhaha war dadkan waa isxalli waayeene ha loo gurmado oo maxaan ku rahdaa ha la xalliyo la yidhahdo annaan gaarin. Waxay tilmaamaysaa, calaamad u tahay mas-uuliyadda madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadka reer Galmudug inay qaateen. Waxaan rabaa haddana waxa dowladda federaalka ah ee qaranka ah u danta ah ee maslaxaddeeda ee ajandaheeda ah ayaa horta Galmudugna u dana, dowlad goboleed kastana u dana. Dowlad goboleedyadu taladii iyo xukunkii iyo wax badan waxqabadkii dadka wax loo qaba lahaayoo dhan in badanoo ka mid ah ayaga ku soo wareegtay, dowladda federaalka waa ka soo wareegtay. Waana laga raba waxay tahay baarlamaankii aad tihiin, sida hadda guddoomiyaha uu ka dhawaajinayo, shuruucda aad ansixiseen tiro aad iyo aad u badan waaye, shuruuc aad iyo aad muhiim u ah ku jiro dabcan. Waxa muhiimkaa laakiin waxay tahay dhaqangelintooda. Shuruucda haddii inta la sameeyo buug meel ku jiro oo shelfi saaran oo iska noqdo, wax macnaa uu samaynayo ma laha. Laakiin shuruucda waxaa loo sameeyey maslaxadda ummaddan, maslaxadda deegaanka, in la dhaqangeliyo oo laga dhabeeyaa la rabaa. Taasna baarlamaanku waa inuu, xukuumadda ayaa dhaqangelinta shuruucda laga rabaaye, baarlamaankuna waa inuu ku ishraafaa oo ku kor joogteeyaa. Intaas markay Galmudug u qabsoonto oo airboorkooda airboor maxaan ku dhahdaa rasmi ah oo caalami u noqdo, oo waddooyinkooda waddooyin maxaan ku dhahdaa gaadiidka si sahlan oo uga gudbo ay noqoto, oo ammaanka hadda ay haysato oo lasii xoojiyey lagu kabo, dadka Soomaaliyeed ee Galmudug ku nool noloshooda way isbedelaysaa. Waxaa muhiimka ah oo mas-uuliyadda loo wada qaadayna ood adiku si khaasa ugu qaateenna, ugu qaadeen, ood u dhaarateen, ood kutubka Qur-aanka Kariimka ah aad gacanta dusha uga saarteenna waa dadka reer Galmudug. Waa reerka meel hebel degan ee biyo la'aantu hayso ee biyuhu ay ka fog yihiin inay biyo helaan. Laakiin hadda fallaartii isha ku tiil iyo tii salka ku tiil waaye, tii salka ku tiil waad iska goyseene, waad fadhiisateene, ha lagu daro marka muxuu ahaaye waxqabadkii dadka. Waa socotaa maalin walba tacliinta way ka fiican tahay intii hore.
Caafimaadku wuu ka fiican yahay intii hore. Aad iyo aad ayay ahayd wax oo aanan filayn runtii markaan Galmudug u soo safrayay inaan arko laab lagu test garaynayo ama lagu tijaabinayo qalabka dhismaha. Yacni iguma jirin waxa aan quruxda badan oo Galmudug aad ka soo arkaysaa aan islahaa iguma jirin runtii. Wax weyn, dad aqoon-yahano ah, technicians ah, injineero ah, Soomaali ah, oo yacnii guriga laga dhisayo magaalooyinka, magaaladan Dhuusamareeb caasimadda maalan, guriga laga dhisayo dhismo saxa inuu helayo in kale, ciidda lagu dhisayo, shamiitada lagu dhisayo, qaabka loo shubayo, jaayga maxaan ku irahdaa lagu dhisayo, intaba inay soo maraan tijaabo oo la yidhaha waa lagu dhisi karaa, la yidhaha kan laguma dhisi karo. Yani runtii halkaanaan ka sheegaya dadka Soomaaliyeedna oo dhegeysa, wax laga filaya ma aha Galmudug. Marka waa heer level aad u sarreeyo. Kolkii hore halkaan imid waa ogeyna bangiga dhexaan furnay, maxaan ku irahdaa, wax badan oo dhinacaas ah la hagaajiyey. Dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug sidai isugu xirmi lahaayeen, maxaan ku irahdaa, hadday tahay habka cashuuraha iyo hadday tahay habka kale, yaa la iska rabaa. Dastuurka federaalka ah oon hadda wadnaa wax yarna hakeena mooyaane, waxyaabo badan oo lasoo go'aamiyey oo aan shuruuc ahayn, laakiin maxaan ku irahdaa go'aan siyaasadeed ah oo inaad fulisaan laydinka raba ayaa jira, oo dowladnimada Galmudug iyo midda federaalka intaba isku darkooda ah, meel laga furi kara iyo duruuf lagu furi kara intaba waad dhisateen, waad joogtaan. Aad iyo aad ayaa runtii ugu faraxsanahay guryaha aan soo arkay ee wasaaraduhu ay degan yihiin, yani wasaaradaha adeega bulshada bixiya, wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, daaraha iyo guryaha ay degan yihiin runtii iyo xafiisyada ay fadhiyaan. Hadda wax soo saaraa laydinka sugayaa. Marka waxa dhima waa wax soo saarka. Beertii waa la islaaxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tacbay, laakiin wax soo saarkaa laydinka sugayaa. Beer qurux badan oo laakiin aan maxaa waaye badar badan aanu ka soo baxayn, ama sabuullada badar sabuulka ka soo baxaya oo yahay sabuul caata ah oo aan miro badan lahayn hadday noqoto, war maxaa qaldan? Waa idinku soo noqonaya, waxbaa idinka qaldan, bilaashaad u qurqurxoontihiin, waxbaa idinka qaldanaa laidin leeyahay. Laakiin hadda waxaan idiin rajaynaynaa in aad wax aad intaanba ninkii sameeyey inta dhimanne inuu dhammaystiri karaan qabnaa. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idiin bogaadinayaa, waa idiin hambalyaynayaa. Shaqada aad qabateen waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo ku daysi leh, dowlad goboleedyada kale inay ku daysadaan. Idinkuna dowlad goboleedyada kale meel ma fadhiyaan oo rasidooda horumaradan iyo kuwa lamida ka jira wixii markaas aanan jirin aad ku daysataan. Marka runtii dadka Soomaaliyeedna inaad u bandhigtaan oo aad tustaan waxa aad qabsateen, dadka reer Galmudug iyo dowladdoodu waxa ay qabsadeen, in dadka Soomaaliyeed loo bandhigo, la ogeysiyo, la tusiyo waay. Leanna waxaa wanaagsan oo dhan waa laisku daydaa. Dhinaciinni waad hagaajiseen, hambalyaan idin leenahay. Waxaan idinka rajaynaynaa inta dhimanna inaad ku dhammaystirtaan muddooyin gaaban. Waxqabadkan wax soo saarkiisiina in la arko, la dareemo, dadka reer Galmudug inay dareemaan waay midda ugu horreyso. Hadday dareemi waayaan, naga leexday idin leeyihiin. Haddana waxaan soo wadnaa oo Ilaahay idankiis inaan ku guulaysana rabnaa in dadka loo celiyo awoodda go'aanka lagu gaarayo. Marka dadku waxay la imaanayaan xisaabaadkooda. Ninkan odagaa codkana weydiisanaya ama gabadhan codkana weydiisanaysahay, ma cusub tahay mase horey usoo jirtay? Horey usoo jirtay. Kii cusbaay bal aan ku daynaa la dhahaa, fursad fiican uu leeyahay. Laakiin dadkiinna hore, dadkeenna aan annaga dhan isku darnay, horay dowladnimada uga soo shaqeeyey, waana la cabirayaa. Muddadii ay joogeen maxay qabteen? Maxaa wanaagay soo kordhiyeen? Maxaa dhibaato ay xalliyeen ummadda ka dulqaadeen? Maxay ummadda u soo celiyeen? Maxaan ku rahaa, hanka iyo qabka iyo ummadda muuqaalkeeda iyo dowlad maxay ka bedeleen? Waa la isku qiimeynayaa. Marka dadku inay codkooda idinku soo doortaan ayaan rabnaa mar dhow. Waxaa loo tartamayaana waa kuraasta iyo mansabka aad joogtaan. Dadka haddaa waa dhammaatay xilligii runtii wax weyne ee dowladnimada meeshii joogtaan ku nimiday. Odaygii 135-tiinni odayaasheennii akhyaarta ahay ee noo soo jiray, dowladii noo soo bilaabeen, waa noo dhiseen.
Horey noo soo dhaqaajiyeen, waa ka wadnay. Waxaan dhahnay warbar kursigii qabiilka dhexdiisa ha lagu tartamo oo ha la geeyo, oo maadaama dee aan annaga muxuu ahay mujtamaca qabali aan nahay, bal qabiilka ha la geeyo. Waa lagu soo tartamo, waa ka nimiday. Meeshii iska joogi mayno, bartiisyaqaan bari uma kororto, ma noqonayno inay dowladnimada noo kororto, ay noo cayisho oo adduunyada siday u dhaqanto aan u dhaqanaan rabno. 35 sano adduunyadu siday u dhaqanto umaanaan dhaqmayn. Haddaan u dhaqmaynana waxay naga ahayd tacbaanay naga ahayd oo nooma xoogganayno, muuqaal fiican nooma lahayn. Maanta waxaan rabnaa adduunyada siday u dhaqmayso inaan u dhaqanno. Marka u diyaar garooba, ka shaqeeya. Waxaad ku soo noqonaysid waa cod dadkaagu ay leeyihiin. Dadka inay codeeyaan hadda diiwaangelina ka socoto, waan hambalyaynaynaa Galmudug inay diiwaangelinta ay ka bilaabatay, annay sii ballaaranayso oo ay sii maxaa fidayso haddii alla yidhaah. Dadka inay isdiiwaan geliyaanna ka shaqeeya, idinkuna u diyaar garooba. Halkaasaa muxuu ahayd mid qiimaynta dambe ugu soo horreysaay, halkaasay ka dhalanay. Galmudug meeqo qofood ayaa iska diiwaan gelisay? Hadhowna waxaa la dhihi doonaa meeqaa ka codaysay. Dadka isdiiwaan geliyo badan dhammaan ma codeeyaan, waxaa laga codaysiin karaa, laakiin haddii loo sheego wacyigelin fiican, dadaal fiican, juhdi fiican la geliyo, way codaynayaan dadku. Haddana sidoo kale haddii la geliyo way isdiiwaan gelinayaan. Waxaan rabnaa nambarka ugu badan reer Galmudug inay isdiiwaan geliyaan, hadhowna nambarka ugu badan in uu ka codeeyaan rajaynaynaa insha allahu. Siyaasadda qaranka ee maxaanku idhaahday dalka Galmudug astaamo waaweynay ku leedahay. Hadday tahay madaxda qaranka ee mustawo kasta, level kasta leh, Galmudug waa ka dhex muuqataa, laakiin degaankeedaa la rabaa markaan. Awal waxay ka dhex muuqan jirtaa iyadoo degaankeeda aan la soo marin. Markaan marka degaanka la soo maro, bal sida siyaasadda qaranka ee uga dhex muuqata Galmudug waa la is arki doonaa haddii aan la yidhaah. Xildhibaanada sharafta leh iyo wakiilada sharafta leh iyo muxuu ahay guddoomiyaha iyo guddoonka, guddoomiye ku-xigeenada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waa idiin hambalyaynayaa, waa idiin bogaadinayaa. Hore ha loo socdo haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Galmudug Dhuusamareeb, xariggana ka jira xarumo muhiima. Xalayna sidoo kale casho sharaf weyn ayaa loogu sameeyey Dhuusamareeb oo ku saabsan mashaariicdii uu xarigga ka jaray iyo sagootin loo sameynayo, iyadoo halkaas ay ka soo muuqdeen dhammaan mas'uuliyiinta Galmudug. Khudbad kale ayuu ka jeediyey halkaas isla xalay, wuxuuna fariin u diray dhinacyo kala duwan oo muhiim. Waa hagaag. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Khyaray nala jooga.